Dhalinyaro fara badan waxay sameeyaan inay habeenkii soo jeedaan 10-ka dambe Ramadaan oo ay ku soo jeedaan lahwi iyo waxaan Ilahay raalli gelinayn iyo markaa dubnad iyo turub, dabeedna ay yidhahaan Laylatu Qadriga ayaanu caawa u soo jeedayna. Dabeedna masaajidada ay yimaadaan, marka ay tukadaanna salaaddii subaxay ka seexdaan. Taas macnaheedu waxa weeye salaadii qiyaamuleylkii dee waa sunne, jamaacadii iyo masaajidkiina waa waajib wey. Qofku hadduu cibaado la-aan ku koro oo cibaado la-aan ku weynaado oo salaad la-aan ku weynaado oo ku koro inuu iska seexdo oo jumcadii iyo jamaacadii aanu imanin, wuxuu halis ugu jiraa inuu saa ku gaboobo. Man shaba calaa shayin shaaba caleyh. Maqaaxiyaha aan inaga fogeyne deriskeenna ah ee inagu dhow, bal salaadaha qaarkood haddaad ka habsaanto oo aad mar damba timaado, waxaad arkaysaa yacni maqaaxiyo camiranba, salaaddii waa lagu jiraa moogta, dad fara badan baa loo eedaankiiba warkahaynba, cid gaara looma eedaamin. Qof kastoo muslimi eedaanka waa inuu soo ajiibaa. Waxyaabaha inala gudboon waxaa ka mid a ee cibaadaadka iyo qiimaha leh inaynu waxa weeyaan ku dadaalno salaadaha, salaadaha in lagu dadaalo, jamaca in la ilaaliyo, jumcada iyo jamaacada in la ogo. Waxaa dhacdaa dadka qaarkood inay taraawiixahana yimaadaan, salaadaha jamacana aan imaaninba, oo gaar ahaan 10-ka dambe bisha Ramadaan. Dhalinyaro fara badan waxay sameeyaan inay habeenkii soo jeedaan 10-ka dambe Ramadaan oo ay ku soo jeedaan lahwi iyo waxaan Ilahay raalli gelinayn iyo markaa dubnad iyo turub, dabeedna ay yidhahaan Laylatu Qadriga ayaanu caawa u soo jeedayna. Dabeedna masaajidada ay yimaadaan, marka ay tukadaanna salaaddii subaxay ka seexdaan. Taas macnaheedu waxa weeye salaadii qiyaamuleylkii dee waa sunne, jamaacadii iyo masaajidkiina waa waajib wey. Markaa sunne intaad ku mashquusho faralkii waajibkii inaad dayacdo, taa dee waxba maad kororsanin, khasaaraad faa'iida. Marka waxaa laynooga baahan yahay inaynu salaadaha ku dadaalo oo dhalinyaradu yani waxa weeyaan intuu qofku yar yahay naftiisa cibaadada inuu baro. Dhalinyaradu qofku intuu yar yahay inuu cibaadada barto. Qofku hadduu cibaado la-aan ku koro oo cibaado la-aan ku weynaado oo salaad la-aan ku weynaado oo ku koro inuu iska seexdo oo jumcadii iyo jamaacadii aanu imanin, wuxuu halis ugu jiraa inuu saa ku gaboobo. Man shaba calaa shayin shaaba caleyh. Waxay yidhahdaan qofku hadduu shay ku barbaaro wuxuu halis ugu jiraa inuu ku gaboobo. Ninka dhalinyarada cibaadada koray ee ku barbaaray waxaa laga yaaba markuu weynaadana inuu mar walba sii adkaysto. Marka dhalinyarada gaar ahaan waxaynu u soo jeedinaynaa masaajidadoon maanta salaadihii waa la dayaca. Balo fiirsada maqaaxiyaha aan inaga fogeyne deriskeenna ah ee inagu dhow, bal salaadaha qaarkood haddaad ka habsaanto oo aad mar dambe timaado, waxaad arkaysaa yacni maqaaxiyo camiranba, salaaddii waa lagu jiraa moogta, dad fara badan baa loo eedaankiiba warkahaynba, cid gaara looma eedaamin. Qof kastoo muslimi eedaanka waa inuu soo ajiibaa oo yimaadaa, gaar ahaan raggii jamaacada waa inay yimaadaan, masaajidka yimaadaan. Salaadu dhexdeenna iyo jamaacada in laga hadhaa way ku dayacantay. Jamaacaadka markaa in la dayacaana waa calaamaadka nifaaqa weeye, calaamaadka munaafiqnimada ayay ka mid tahay, walciyaadu billahi tacala. Ilahay bayna kama galna. Marka aad iyo aad baynu halkaas u boorinaynaa oo u adkaynaynaa jamaacada iyo markaa salaadaha waxa weeyaan in lagu dadaalo. Waxyaabaha inala gudbaan waxaa ka mid a, walaalayaal, inaynu ilaashanno cibaadaadka.